Iyadoo guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka jiraan abaar baahsan oo saameeyay dad iyo xoolaba, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa isi soo taraya qaylo-dhaan ka imanaysa deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana saaka degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer laga soo sheegayaa dhimashada hal ruux oo u dhimatay biyo iyo cunto la'aan ka jirta degmada Dhoqoshay. Waxaana badhasaafka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo uu ka warbixiyey dhimashada halkaasi ruux ee u dhimatay gaajada iyo biyo la'aanta.
Rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladdii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17kii laysu abaabulay 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teenay guruubadii iyo maxay teenay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsannay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla'aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer abaarteedii. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wixii maxay taheen aynu soo gaarsiiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo inaynu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1800 ah iyo 50 booyadood aanu kala dirayno. Sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii lahayd ma soo ogaada.